Haddaan maalinkii dhawid ka hadalnay sida ay robotyada ula wareegayaan shaqooyinka tagsiga ay Soomaalidu aadka uga shaqayso, waxaa sidoo kale iyana lagu haystaa shaqo kale oo ay Soomaalida qurbuhu qabato, oo ah shaqada Amazon. Runtii qofna kuma faraxsana inuu Amazon weligiis u shaqeeyo, adayga shaqada iyo mushaharka oo yar awgii, laakiin waxay barbilow fiican oo ay waddanka kula qabsan karaan u tahay dadka dhowaan soogalka ah ee waddanka ku cusub iyo qaar kaloo joogay awal, laakiin markii ay wareeraan madaxa ku qarsada. Fiiri kaydkan, waxa mashiin dhex wareegaya oo shaqadii sida habsamida la u haya. Intaasba awal dad baa qaban jiray. Ka war, Amazon waxay ku dadaalaysaa in ay shaqadeeda inta badan automatic ka dhigto, yacni in ay mashiinno isku dhiidhiibaan, farigelinta bani aadamkuna ay yaraato oo kormeer iyo sixid yar ay ku koobnaato. Amazon waa shirkad geysa alaabaha. Qaabkay u shaqaysana waa inaad alaab online ku dalbatid, alaabtaasna ay ka soo qaaddo qof kale, adigana kuu keento, markaana ay 15% qiimaha alaabta la siiyey ka qaadato qofkii lahaa, ama ay alaabtuba iyadu soo gadato, toosna kaaga gado adiga. Waxaana u shaqaysa in ka badan 1,500,000 oo qof oo shaqaalo daafaha dunida dhan kala jooga ah iyo ilaa 100,000 oo robot. Ninka iskale, Jeff Bezosna, mar buu ahaa ninka adduunka ugu hodansan, haddase nin kala ah. Waxa ugu weyn ee shirkaddan ku kaliftay inay robotyo isticmaasho waxa weeye doonitaankeeda ay rabto inay dhaqsato oo package-ka ama alaabtii macamiilku dalbaday ay deg deg ku gaarto. Marka shaqaalihii siday dhaqso dhaqso ugu haysay bay isku wareereen. Inta badanna qofkii ordi waaye oo sidii robotkii aan u shaqayn way cayriyaan. Mid ka mid a shaqaaluhu wuxuu yidhi: "Warehouse-ku waa weyn yahay oo musqushu ilaa 3 daqiiqa ayay noo jirta. Marka waxaan maraynaa inaan suuligiiba iska dayno. Maxafaayad bay isticmaalayaan, I don't know." Shaqaaluhu marar badan waa ka mudaharaadeen, oo kuwaanoo kale hadda waxay leeyihiin: "Amazon ma robotyo ayay noo qabtaa? Bani aadam baan nahay, almiinu nala saayira oo sidii bini'aadamkii noola dhaqma." Shaqaale hoosaadka keliyana maahane, xitaa baylodyada kaxeeya diyaaradaha Prime Amazon ee shirkadda u shaqeeya ama kuwa kale ee la shaqaystay logisticada ah waxay leeyihiin dabciya shuruudaha shaqada, oo laftooda dhaqsadaas bay isku naceen. Marka maadaama Amazon ay rabto inay alaabaha qaarkood hal saac gudaheed ku geyso, waxay awoodda saartay inay robotyo maal gashato oo aadanahan tabarta yar ee daalaya xawaarahana aan lahayn kaba maarantaba. Kow, robotka ugu caansan waa Alexa, oo wixii customer care ah ayay dadka ka caawisaa, wixii su'aal ah iyo talooyin alaabaha la iibsanaya ku saabsanna iyadaa bixisa. Waxaad rabtidna waa weydiin kartaa. Tan xigta, ilaa iyo 720 milyan bay Amazon waxay ku bixisay robotka Kiva. Waa robot yar oo dhex wareegaya sagxadda kaydka, wuxuuna qaadi karaa culays gaaraya ilaa 320 kilogram, alaabtana isaga u kala gudbiya warehouseka oo dhan. Xawaarihiisuna waa 5 mayl saacaddiiba. Iskuna khaldami mayaan oo siday u shaqaynayaan oo isku dabamarayaan waa yaabaysaa. Awal waxaasoo dhan dad baa qaban jiray. Keligiisna maahae, boqolaal robot oo kala duwan ayaa shirkadda u shaqeeya. Shaqada keliya u muuqata inay dadka usoo hari doonto waa midda deliveryga ama geynta alaabta, taasoo xaaladeeduna ay gadaal ka xumaatay. Waxay sheegeen maamulka Amazon inay dhiseen diyaarado drone ah oo culays fiican qaadi kara, waqti yarna ku geyn kara alaabaha fudud oo dhan. Waxay kaloo dhiseen baabuur yaryar oo alaabaha sidoo kale geysa, xaafadahana toos u garanaya oo aan daalayn oo cabanaynin. Maxaa haray hadde? Qiimihii qofku lahaaba soo ma tegin markaa. Sidoo kale shirkaddu, iyadoo malaha dhiiri gelinaysa inay dadku shaqada ka tagaan, waxay sheegtay in qofkii shaqada ka taga ee isagu bilaaba ganacsi delivery ah oo ama geynta alaabaha ah ay ku maalgelinayso $10,000, mushaarkiisana ay markaa ka jari doonto 3da bilood oo ugu horreysa. Maxaa nala gudboona marka sidaana kale uga gaashaaman karnaa? Waxa nala gudboon waxay noqonaysaa inaan awoodda saarno barashada technologyga, inaan vision yeelanno oo qorshe u samayno mustaqbalka, inaan dib ugu laabanno nooca waxbarasho ee aan haysanno. Runtii waxay u muuqataa in waxbarashadeennu ay qofka ku tarbiyeynayso keliya inuu parasite noqdo oo uusan wax value ama wax soo kordhina uusan samaynin. Waxbarashada traditionalka ahna reer galbeedkii sameeyey baa ka cabanayo. Waxay leeyihiin gadaal ha loogu laabto bahashan wakhtiga dheer ee aan qofka waxba kusoo kordhinaynin. Waana sababta wadamo dhowr ah oo Yurub ka mid ahi ay u bedeleen nidaamkii waxbarasho. Qofku waa inuu awooddiisa kordhiyo tacliimeed, waa in uu koorsooyin qaato online oo aada loo heli karo hadda, in isbedel la-aanta laga hortago, indifferencega waxa la qofku inuu kiisii ahaado in laga hortago. Runtii robotyo shaqooyinka way la wareegayaan, laakiin kuwo kaloo cusub ayaa ay robotyadu abuurayaan, laakiin kuwaas baa loo baahan yahay inaynu awoodda saarno saa u fahmi lahayn, si markaa aan looga maarmin oo useless classkii maalinta dhowta aan sheegaynay oo kale aanan u noqonin. Muuqaalkeena maantaas ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.